Cabdiraxmaan Tuur iyo dagaalkii Sufaloolka meel baanu idinkaga dhacnay madaxeeya haddaanu nahay Baxabusheeg. Somaliland ba waa iska kiin raacdo, kuwii idinku dhilay baanu ahayn. Haddaan hore loo odhan, maantaanu idin leenahay raalli ka ahaada. Dee hadday doorasho noqoto, Habar Awal iskuma kaaya hadhin iyo Muuse Toonne. Dee dhinaciina nayaga haddii laga dhigo doorashada madaxweynaha 2 sanaanu kordhinnay, annana 5 sanaanu kordhasannay oo guurtidyadii Somaliland ka soo baxday. Laa yuqbal sharcan walaa caqlan, lama aqbali karo, maaha wax la aqbali karo. Kulmiye xisbiga la yidhaahdaa qalbiga Somaliland, shacabka Somaliland qalbigiisa wuu ka baxay. Muuse Biixi shacabka Somaliland qalbigiisa wuu ka baxo, doorasho dambe siin maayaan. Muuse Biixina quluubta Somaliland wuu ka baxay, kuma jiro. Waxa aan tegayaa Garxajis Weyne. Waxaan yaro qiyaasay Burco oo qura ilaa dabaqadda dhexe ee Somaliland ganacsatada ugu badan waxa weeyaan waa Garxajis weeye, waa Garxajis weeye. Ceerigaabo, Berbera, Burco, Hargeysa, marka Oodweyne iyo laga tago, Salaxla iyo marka laga tago, waxa weeyaan dabaqadaa dhexe 80% waa Garxajis. Doorashadu dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaale. Musharaxu dhaqaaluu u baahan yahay laysla garab taago, xisbigu dhaqaaluu u baahan yahay laysla garab taago. 30,000 oo meheradood kama yara dabaqadda dhexe ee marka la isku daro afartaa gobol ee gobollada yarar laga reebo, 30,000 oo meheradood oo min isku celcelisoo $500, 15-kaa milyanna dee inaad meel dhigteen inaad sheegtaan baanu doonayno. Waa tabayay taana. 15 milyan baanu doorashadii u haynaa. Musharax quraanu ku midaysannahay, xisbi qurana waa ku midaysannahay. Oo xere waxyaabaha tabayaa bay ka mid tahay, laakiin waa waxyaabaha la mastuurateen, waa iska garanaya. Tala idinma dhaafto. Garxajis oo isu yimi oo waxgaradkiisa isu yimi, tala dhaafi mayse. Laba qodob oo shirkan ka soo baxayna aad baan u baarigayaa. Labadaa qodob waxay tahay commissionku muddo kordhintii dee uu sameeye, uu yidhi muddadaasaan ku qaban karaynaa doorashada, waa ayideen. Allah ha idin barakeeyo. Annana taasaanu ayidsannahay, taa ayaanu ayidsannahay. Doorashada madaxweynaha 2 sanaanu kordhinnay, annana 5 sanaanu kordhasannay oo guurtidyadii Somaliland ka soo baxday. Laa yuqbal sharcan walaa caqlan, lama aqbali karo, maaha wax la aqbali karo. Ina Biixina dantiisu eegay, guurtiduna danteeday ka eegatay. Wax kaloo meeshaa ku jira maslaxad Somaliland oo halkaa ku jirtaa ma jirto. Qodobka aad iyo aad baanu idinku baarigaynaa, waana idinku ayidnay. Qodobka labaad, baqdin badan baa la qabeeye ee aad tidhaahdeen wax doorasho ahoo ka dhacaya deegaamada Garxajis ma jiro haddii la qaban waayo wakhtigaa commissionku uu yidhi waa ku qaban karaynaa doorashada. Iyadana waa idinku ayidnayoo. Allah ilaahay, waxaan is leeyahay haddii rag isu tegay oo caqliga ka shaqaysiiyey, intaa wax ka yar, intaa wax ka weyn oo aad qaadi karaysaan, intaa aad tidhahdeen wax ka weyn oo aad qaadi karaysaan maanta ma jirto. Hadalka waa iska soo koobkoobayaae. Waxa kale aan tabayey halkan, ugaasku wuxuu ku yidhi maanta annagaa leh noogu rida, waxaa shaqaysataan mooyaane wax laydinku ridayaa ma jiraan. Xisbigaanu taageersanno, musharaxaanu taageersannahay. Muruqiinna, maalkiinna, maskaxda Garxajisweyne ha isgarab taagto xisbiga Waddani iyo madaxweynaha mustaqbalka musharax Cabdilaahi Ciro ha isgarab taageen. Taa ayaa ku soo baxaysa. Waxaa loo baahan yahay guri kasta oo reer u furan reer Somalilandna Garxajisow inaad is hor taagto oo aad tidhaahdo doorashaannu idinka doonaynaa, qabiil qabiil iyo jilib jilib, oo aad dadka waxa weeyaan.
Jilib salaaxataan oo waxa weeyaan dhaqaale ku bixisaan oo dadku waa walaalihiin oo waxba idinma diidane sidaa samaysaan baanu doonaynaa. Kulmiye xisbiga la yidhaahdaa qalbiga Somaliland, shacabka Somaliland qalbigiisa wuu ka baxay. Muuse Biixi shacabka Somaliland qalbigiisa wuu ka baxo, doorasho dambe siin maayaan haddaydaan idinku kadin. Muuse Biixina quluubta Somaliland wuu ka baxay, kuma jiro. Labada qodobna laba qodob oo aan anugu shirka ka qaato aad iyo aad u muhiima weeye. Halkan waxaa laga dhawaajiyey, Awal waa iscaddeeyey, Garxajisna waxbuu doonayaa oo waa shirkuu qabtay oo go'aamuu ka soo saaray. Annagu haddaanu Habar Xabuusheed nahay, Garxajis dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iyo dagaalkii Suufaloolka meel baanu idinkaga dhacnay madaxeya haddaanu nahay Baxabuusheed. Somaliland ba waa iska kiin raacdo, kuwii idinku dhilay baanu ahayn. Haddaan hore loo odhan, maantaanu idin leenahay raalli ka ahaada. Qodobka labaad, maanta insha Allahu waxaa naga heli doontaan taageero weyn. Waxa aan leeyahay beelaha Habar Xabuusheed, innagaa dadka u dhexa. Awal Muuse Biixi inkasta oo waxa uu samaynayo aan reerkaa gobta ah loo tiirinaynin oo wax loo tiirin karayo aanay ahayn, war haddana innagaa Awal iyo Garxajis u dhexehe. Ilma adeerayaal, haddii nin Garxajisihi hadlo ama nin xisbiga Waddani ka midii hadlo, nin Habar Awali hadli maayo. Bal miidhiyaha eega, 20 nin oo Habar Xabuusheeda baa jawaabaya oo u jawaabaya ninkaa Garxajis. Waa hiil wey, dhexdhexaadnimo maaha waxaas, cadaaladna ma aha, dhexdhexaadnimona ma aha. Waxaan Habar Xabuusheed leeyahay, Muuse Biixi qoladii uu ku lahaa fartii dhexda ka qaniini doontaan maalintii ugu horraysay oo hadla waa innaga. Garxajisna kuma odhan, Awalna kuma odhan. Dee fartii baynu dhexda ka qaniinsannahay. Waxa weeyaan nimankaa haddaynaan waxba taraynin oo aynaan Muuse iyo dowladdiisa runta u sheegi karaynin, ilma adeerayaalow aan nabadgelinna baan odhan lahaa, oo tolnimadeenna iyo deegaannimadeenna iyo islaamnimadeennaba waxaa ku wacan inayna wax tarro oo aynu wixii wanaaga u sheegno oo waxa ka khaldan aynu toosinno oo hadday khaldan yihiin aynu qabanno. Bidixdeenna iyo midigteenni weeye. Dee Muuse iyo reerkiisu hadduu khaldan yahayna waa kuwaa hadlayo oo u taag waayo oo Dhega Weyne iyo Cali Guray iyo intaa miidhiyahay ka qaylinaya waxay leeyihin war jooji. Ilaahay ha u naxariistee shiikhii Aadan Siiro iyo caalin iyo siyaasi iyo culimo iyo waa intaa way hadlayaan. Innagu maxaynu la aamusannahay? Aan badheennona hadde waa iyagaanu raacsannahaye iskeensiya dee sideenni aan nidhaan hadday haddaad doonaysaan. Aamuskuna sax maaha, godobta maalin walba Garxajis laga gelayaana sax maaha. Ragga miidhiyaa ka qaylinayo ee Habar Jeclo ee u jawaabaya Garxajisna sax maaha. Ha u jawaabo dee Muuse, cid ha samaysta u jawaabta. Waanu ku khasaarownay, waynu ku khasaarownay, waynu ku khasaarownay doorashadiisa. Waxa aan ku soo gabagabaynayaa, niman yahow, wixii idinka khaldan waa idin saxaynaa, waa idinla saxaynaa. Garxajisow, waana idin taageersannahayoo dee hadday doorasho noqoto Habar Awal iskuma kaaya hadhin iyo Muuse toonne, dee dhinaciina naga eega haddii laga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.